Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta kusoo dhawaada, waa Captain Serious oo waxa weeye maanta soo daawaday hees uu qaaday fanaanka caanka ah, fanaanka codka macaan, Nimcaan Hilaac, ahna waxa weeye agaasimaha kooxda Waaberi. Heestaas oo waxa weeye qiira igu dhalisay, aadna waxa weye midho u culus lahayd, baan rabaa inaan xoogaa isyaro dultaago oon faahfaahin ka bixiyo hadduu Alla idmo. Waxaad ogtihiin fanaanka Nimcaan Hilaac waa fanaan kasoo jeeda gobolada waqooyi, waagiisi horena aaminsanaa fikirka gooni isutaagga, inkastoo waagii dambe uu ka tanaasulay oo waxa weeye fikirka Soomaali weyn uu qaatay. Waa nin waxa weeye muxuu ah reer Somaliland, xaggaasna kasoo jeeday, laguna ximiyey oo waxa weeye lagu duray muxuu ahay fikirkiisa Soomaali weynimada lagu duray. Fanaanku waad ogtihiin, Muqdishuu joogaa oo bays u ah, meeshaasuu heesaha ka diyaariyaa oo fanaan ka yahay, wuxuuna agaasimo u yahay kooxda caanka ee Waaberi, ee howlada Waaberi. Marka fanaanku hees buu soo qaaday, heestaas oo uu ku cabirayo, bal xoogaa midhaheeda haddaan yara akhriyo: "Anigoo dal weyniyo dowladnimo tisqaadiyo darajiyo lib heli kara, degmo laygu koobiyo ducfi iyo haliid, ducfi iyo wuxuu yidhi haliitiyo daandaan ma liqi karo." Heesta yacni wuxuu ku sheegayaa anigoo Soomaali weyn inaan matali heli kara oo Soomaaliya waxa weye meeshaan doonaan ugu dalxiisa heli kara, yacni degmo laygu koobiyo ducfi iyo haliitiyo, yacni degmo inaan matalo ama gobol aan matalo waxa weeye wax ii qalanta ma aha. Oo waxa weye anigoo Soomaali weyn heli kara, degmo inaan ku sugnaado oo hal degmo aan joogo oo ama hal gobol aan fanaan u ahaado, anoo Soomaali weyn heli kara, ima qabatuu leeyahay. Waa runtii, waayo adigoo Soomaali weyn heli karo, Soomaali oo dhan oo fans kuu noqoto oo Soomaali oo dhan tiimkaaga ay noqoto, inaad hal meel isku koobtaa waa ayaan daro. Qaar waxaan ognahay hal meel intay isku koobeen, waagii dambena waxay fanka ka baxo isaga cararay, markii fankoodii waxa weeye taageerayaal iyo fans uu yeelan waaye, oo waxa weeye caan ahaa oo caan ka ahaa meesha waxa weye uu kasoo jeedo Nimcaan Hilaac, oo fankii isaga baxay. Fankaa waxaa ka bixiyey fankii oon u shidnayn bay arkeen, waayo hal gobol keliya haddaad fanaan u tahay dhibkeeday leedahay. Marka fanaanku wuxuu leeyahay anigoo Soomaali weyn heli kara inaan hal degmo isku koobo, yacni wax wanaagsan ma aha. Heesta waxaa kaloo ku jirta yacni xoogaa sarbeeb. Wuxuu la hadlayaa fanaaniinta waxa weeye gobolada gaarka ah u heesa ama aaminsan fikirka gooni istaagga Somaliland buu ku durayaa, anusaan dhadhansaday, waayo wuxuu leeyahay idinkoo dowlad Soomaaliyeed heli kara inaad fanaan u noqotaan, inaad degmo isku koobtaan yacni ma wanaagsana. Heestu way sii socotaa. Wuxuu leeyahay midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa guul yacni uunku yacni u wada siman yahay. Midnimada dalkayga, yacni guul uunku u wada siman yahay. Soomaali oo dhan buu ka wadaa. Soomaali waa la ogyahay oo yacni dhul badan bay degtaa, laakiin Soomaali oo dhan buu ka wadaa. Waa fanaan Soomaaliyeed. Marka wuxuu la hadlayaa fanaaniinta dowlad goboleedyada gaarka ah u heesa ama fikirka gooni istaagga aaminsan ayuu u duurxulayaa, haddaan fikirkayga ka hadlo, waayo midhaha heesaad ka dareemi kartaa. Marka Nimcaan Hilaac, aabe, madaxaad noo saaran tahay, fanaan qaran baa tahay, fanaan waxaa tahay looga baahan yahay fanaaniinta kaloo dhan inay ku daydaan iyo fanaaniinta soo socota inay ku daydaan baa tahay. Guul baan kuu rajaynaynaa. Heesahaaga macmacaan waan ku raaxaysanaa ee wadaniyadu ka buuxdo, ee wax walba waxa weeye muxuu ahay aad kusoo koobtay waan dhegaysanaa. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta aaminsan inay waxa weeye dowlad goboleed gaar ah, Soomaaliya o dhan baa dowlad goboleedya noqotay, Hargeysa keliya maa, kuwa badanoo waxaa jira meelo kale waa kuwa Baydhabo u heesaa jira, kuwa Garowe keliya u heesaa jira, kuwa Kismaayo keliya u heesaa jira. Waxaasoo dhan fanaaniin qaran maaha. Fanaan qaran waxaa ah fanaanka waxaa weeye Soomaaliya oo dhan matala, Soomaaliya oo dhan u heesa ayaa ah, oo waxa weeye sida Nimcaan Hilaac oo kale calankii buluugga ee xidigta lahaa gacanta midig ku xidha ayaa fanaan Soomaaliyeeda. Marka waa fanaanku dayasho mudan, saasoo kale ha lagu daydo. Haddii kale fanaan reeru baad ahaan. Waxaan lagu leeyahay maamul hebel ee waxa weeye dowlad goboleedada ee waxa weeye calalada samaystay, anuu calan ma dhaho, calalaan u aqaanaaye, ee mid kasta calalka gaarka la ordayaa, waxa weeye fanaankii fanaan u ah fanaan caan noqonaya ma aha, fanaan shidanna ma noqonayo. Fanaan caana waxaa noqon kara fanaanka aaminsan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aaminsan ayaa fanaan Soomaaliyeed sida Nimcaan Hilaac oo kale inta la hamaashee faraha badan ee waxaa weeye badankood magaalada Muqdisho ku sugan baan fanaan u naqaanaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waayo, heesaha waxaan reactionka uga bixinayno, horta heesaha waxaan u dhegaysanayno waa inaan reaction ka bixino, feedback ina laga helo wey. Dadka heesaha garsooraha ka ah waa dadka shacabka ama youtuberada wey ee dhegeysta ee aan fanaaniinta ahayn. Maadaama marka Captain Serious ahaan aan dadkaa ka mid ahay heesaha iskaanka mariya, waxaan leeyahay fanaaniinta u heesa dowlad goboleedada ee calalada aaminsan, calanka Soomaaliya aamina oo waxa weeye qaranka u heesa oo waxaa weeye degmada aad ku koobantihiin aad ku dayrantihiin ka soo baxa. Fanaanku wuxuu sheegay in waxa weeye fanaaniintaasi ay degmo ku oodan yihiin. Marka fanaaniinta waxaan leeyahay xayndaabka qabiilka ka soo baxa oo iska xoreeya oo u heesa Soomaali weyn. Fanaaniin Soomaaliyeed noqda, fanaaniin Afrika noqda, fanaaniin waxa weeye heerka waxa weeye gobol oo East Africa u heesa noqda iyo fanaaniin heer caalamiya. Marka fanaanku heestiisu way dheer tahay, waxaadna ka heli kartaan YouTube-kaad ka arki kartaan oo ka dhegeysan kartaan. Marka fanaaniinta waxaan leeyahay Soomaaliyeed, fanaaniin qaran noqda, qabadah laga soo baxo. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.